أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون. ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين. ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون.
Sooyaalku intii uu soo dherarnaa, dad badan oo ifka soo maray waxay aaminsanaayeen adduunka ay ku nool yihiin in aanu dhammaad lahayn. Caqiidadaasina waxay udubdhexaad u ahayd diimihii sanam caabudka ahaa ee Somaliyiinta iyo Masaaridii hore, iyo sidoo kale falsafadii maadiga ahayd ee Giriigga ka jirtay. Sababta keentay dadku inay aaminaan caqiidadan ismoodsiiska ahi waa aqoondarrada ka haysatay xaqiiqooyinka ay xambaarsanaayeen diimaha samaawiga ah, ama diidmada ay diideen markii uu xaqu soo gaadhay. Yaraanta iyo koobnaanta aqoonta iyo sayniska waqtiyadii hore la hayay ayaa ka qayb qaatay xaqiiqada dhabta ah dadku inay seegaan. Laakiin maanta oo aynu joogno, saynisku waxa uu caddeeyey adduunkani inuu barbilow leeyahay, hubaalna ay tahay maalin maalmaha ka mid ah inuu dhammaanayo. Xaqiiqadaasina waxa ay ku soo aroortay Qur'aanka Kariimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey 1400 oo sannadood ka hor.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Waxaa hubaal ah kownkani maalin maalmaha ka mid ah inuu dhammaan doono. Si kale markaaynu dhigno, waxaa hubaal ah qiyaamuhu inuu dhici doono. Taana wax shaki ah oo haba yaraatee ku jirtaa ma jirto.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray nidaamka weyn ee adduunkan uu ku shaqeeyo. Nidaamkaasi waxa uu balaayiin sannadood u shaqaynayay qaab habsami ah oo aan gafyari ku jirin. Nidaamkaasina maalin uun ayuu si keliis ah u istaagi doonaa isaga oo u hoggaansamaya amarka Ilaahay. Waa maalin uu Ilaahay u jaangooyey.
Dhammaan noolayaasha adduunka dul saaran, mid yar iyo mid weyni, way geeriyoon doonaan.
كل من عليها فان، كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Qur-aanka kariimka ahi kuma uu koobsanin keliya inuu inoo sheego qiyaamuhu inuu dhici doono. Sidoo kale waxa uu inoo sii sheegay dhacdooyinka dhici doona maalinka qiyaamaha.
إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Shaki kuma jiro maalinka qiyaamuhu inuu noqon doono musiibo weyn oo taariikhda aadamaha aan hore u soo marin.